29-ka bisha Setembar 2021, maanto Arbaca, Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka qabsamay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 10aad ee si rasmiya uga qalin qorata jaamacadda Alfa University ee magaalada Hargeysa. Ardaydan oo tiradoodu dhammay 720 arday ayaa dhammaystay heerka koowaad iyo heerka labaad ee master program ee ay jaamacaddaasi bixiso. Munaasabadani habmaamuuskeeda sida weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiyaha xisbiga UCID, gudoomiyaha guddida dekedaha iyo freezone-ka Somaliland, agaasimayaal guud, aqoon-yahan, sulaadiin, waxgarad, waayeele, waalidiinta ay ardaydoodu qalinjabinayso iyo maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Alfa, mudan iyo marti sharaf kale oo lagu casumay qalinjabinta jaamacaddaasi. Waxaana ugu horreyntii hadal iskugu jira dhiirigelin, dardaaran iyo sidoo kale hambalyo bilowgii hore ee fafurka munaasabadaasi halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, Brofeser Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Muumin. Waxaanu yidhi:
Jaamacaddani maanta intii ugu badnayd ayaa ka qalin jebinaysa arday. Jaamacaddani waxay ayaa u heshay inay shaqaalaha jaamacadda ugu badan ay tahay, oo ilaa iyo 65 ay yihiin shaqaalo jaamacadeed. Waxa kale ayaa u yeelatay inay bixiso scholarshipka ugu badan ee jaamacadi bixiso Somaliland oo dhan.
Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, Xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, Marwo Faadime Siciid oo ka mid ah haldoorka Somaliland, wasiirkii hore wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada iyo qoyska Marwo Hinda Gaani, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde iyo mas-uuliyiin iyo haldoor kale oo kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa iyaguna hambalyo iyo dardaaran halkaasi uga jeediyey ardayda maanta dhammaysatay heerarka kala duwan ee waxbarasho ee jaamacaddaasi bixiso. Agaasimaha guud ee tacliinta sare Brofeser Axmed Muuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo iyo sidoo kale kelmado iskugu jira dhiirigelin halkaasi uga jeediyey ardaydan maanta sida rasmiga usoo gunaanaday heerarka waxbarasho ee jaamacadda Alfa bixiso.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan haddana aragno 1000 arday oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Alfa, qaybteydana Hargeysa iyo qaybtii wiigii hore ee Burco. Aad iyo aad baan leenahay hambalyo ardayda, waxaan leenahay hambalyo, soo dhowaada. Cilmiga aad barateenna Ilaahay ha ka dhigo cilmi idinanka idin anfaca.
Xukuumad ahaan waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay in midhaha maanta la goosanayo Jamhuuriyadda Somaliland ee gobol kasta waxa weeyaan jaamacaduhu ay ka qalin jabinayaan ay ahayd uun siyaasaddii lagu hagay inay heerkaa iyo hanaqaadkaa waxbarashadu yeesho. Walilaahi alxamd, waxaana naga go-an in lasii kordhiyo.
Jaamacadaha dalku waxay ka mid yihiin hantida qaranku leeyahay, waxay ka mid yihiin baraha cilmiga lagu dhigo bulshadeenna oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu damaanad qaaday muwaadin kastoo reer Somaliland inuu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay qalinqurqoodii maanta ay aastaysan ay joogaan ardayda masterta diyaarisay, post graduate-kaana inay geediga aanay ka joogsan, ay PhD ay raadiyaan ay doontaan.
Aad iyo aad u hambalyeynayaa macallimiinta ka hirgala Alfa iyo madaxdeeda. Alfa markii la abuurayna waan ogaa, alxamdulilah, jaamacadaha Soomaaliya badankooda ilaa laga bilaabo jaamacadda Camuud waan ka qayb galay aasaaskeeda.
Gabagabadii munaasabadda qalinjabinta ardaydaasi waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isagoo hambalyo halkaasi uga diray 720-ka arday ee maanta sida rasmiga uga qalinjabiyey jaamacaddaasi.
Waalidiinta sharafta leh halkan fadhiya oo runtii tacab aada u badan geliyey inaynu soo gaadhno maalintan oo kale iyo dhalintani inay soo baxdo, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu kaloo mahadnaqaynaa madaxda iyo macallimiinta jaamacadda oo midhahan soo saaray oo aqoonta ay ku hubaysan yihiin dhallinyarada halkan fadhida sabab u ahaa. Iyagana waxaynu leenahay maamul iyo macallimiinba hambalyo, waana u mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo sidoo kale bilada la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay heerarka koowaad iyo heerka labaad ee master programka ee jaamacaddaasi bixiso. Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka Ariel, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.